Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga meegastunka dacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Sidoo kale haddii aad ka cusub tahay daawada, naga mid noqo. Si aad nooga mid noqoto welibana subscribe saar, kabaleelka furo, saad mar walba aad ula socoto muuqaalada aan soo gelino, saad tiimkayga aad markasta uga mid ahaatana waanu kugu soo dhaweynaa annaguna. Ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Caawa maxaa inoo wadaa? Caawa waxaa inoo wadaa barnaamijkaas part 1-kiis bay caawa bilaabaynaa, part 2, part 3, part 4, part 5, saasaynu wadaynaa insha Allah. Ma doonayno inay naga noqoto goosgoos, balse toddobaad labadii cisho mar baan soo dayn doonaa, macnaha maaldhaaf ayaanu soo dayn doonaa. Ha socoto hawshu. Wixii fikriya aragti aan xagga hoose ay idugula wadaagi doontaan. Kolley laba qof oo kasta oon soo qaadanayo waxay noqon doonaan laba qof oo macnaha isku dhigma, hadday tahay cod, hadday tahay kole dadku isku cod maa, laakiin sida hadday tahay cod ahaan, hadday tahay maxay ahday saameyn, ay labadoodaba laba qof oo saameyn leeyihiin, saasaynu eegi doonaa. Sidoo kale waa fanaaniinta ayaanu falaqayn doonaa, macnaha fanaaniinta ugu saameynta badnaa, heesii ugu saameynta badnaa, heesii ugu daawashada badnaa, saasaan wuxuu eegi doonaa. Ha socota hawshu, inagoonu kala eegayn laakiinse yaa ugu badnaa, balse fanaaniinta ugu daawashada badan leh. Aad bay u badan yihiin fanaaniinta ugu daawashada badan geyga Soomaalida. Marka habeenba labayn soo qaadan doonaa. Caawa waxaan inoo wadaa oo macnaha caawa diiradda duldhigaynaa waa Iskalaaji iyo fanaanada qaaliga ah ee Farxiya Kabayare. Labaduba waa liija, labaduba waa qurba joog. Hahey, ha socota hawshu. Marka idinka laftigiina labada laba lamida oo kale xagga hoose commentiga waad igu reebi kartaan. Barnaamijka sidoo kale magac waad usoo bixin kartaan oo aynu ugu magac darno. Marka haddii aad magac usoo bixiso, xagga hoosaan eegaya barnaamijka magacaa soo bixisay ayaan ugu magac daraya, anigoo halkana kugu xusi doona barnaamijka magacaad u bixisayna. Hahey, koona doona. Ha socota hawshu oo bartan kugula wadaagi doona. Waayahay, bal waxaynu ka horeynaa fanaanka Iskalaaji. Iskalaaji horta heestii ugu dambeysay ee uu soo qaado ayaynu horta dul istaagaynaa ee uu macnaha soo saaro. Heestii ugu dambeysay uu soo saaraana waa heesta bartan ka muuqata ee aad arkaysaan. Waxa uu soo qaaday heestan Iskalaaji. Iskalaaji baynu ku qoraynaa horta. Ahey, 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 bishii ugu dambeysay baynu eegaynaa. Soo noqo, soo noqo, oo sug, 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 sug. Bishii ugu dambeysay heestaasay noqonaysaa Iskalaaji. Ahey, wataa heestan wey. Iskalaaji heestiisii ugu dambeysay heestan bay ahayd. Waxay gaadhay 1,700,000, macnaha labadii milyan ayay madaxa la sii gelaysaa. Sidoo kale waxaa la gareeyey 9,800 oo qof ayaa la gareeyey. Waayahay, waxaa comment gareeyey 1,400 oo qof. Kolley Iskalaaji heesihiisu ama muuqaalada uu soo saaraa aad ayay u tayo fiican yihiin, isagoo mar Liibaan Jaamac ka tumanaya, mar ka tumanaya Tusmo, mararka qaar ka tumanaya ama muuqaalkaa soo gelinaya Cabdiraxmaan Soomaali. Heesihiisuna milyan kama soo sokeeyaan, half milyanka macal way dhaafaan haddii ugu liidato. Waayahay, markaa waa sababtaan usoo qaatay ayaa ah taas. Talabaad, Iskalaaji waxa uu ka mid yahay fanaaniinta sidayna sabiiqda ah kusoo galay fanka, macnaha muddo dheer fanka waa kusoo jiray, balse hal mar ayuu wuxuu noqday laydh fanka soo martay, isagoo heese kala duwan runtii oo heesihiisu aanay kala dhicin soo bandhiga. Sidoo kale Iskalaaji markaynu ka tagno, waxaynu dul istaagi doonaa fanaanada la yidhaahdo Farxiya Kabayare, ayadana aynu ku qorna bal hadda. Heesteedii ugu dambeysay waa tan Farxiya Kabayare. Heestan ayay soo saartay. Heesta Farxiya Kabayare waxay gaadhay milyan bilba iyaduna sidoo kale taallaa, oo kolle bishii ayaamay dhaaftay weliba, laakiinse waa bilun inta horta taallaa. Labadii bilood weli may gaadhin. Waxa commentiga ka bixiyey 1,400 oo qof ayaa comment gareeyey oo macnaha heesta ka falceliyey. Farxiyo Kabayare iyadoo runtii heeseeda iyadana aanay heesba heesta kale aanay ka dhicin. Oo sidoo kale waxaan xasuusanaa Farxiyo Kabayare markii ay timi hoyga fanka, macnaha caasimadda Hargeysa, waxay soo bandhigtay showgaasoo runtii ay kasoo qayb galeen fanaaniin aada u badan, sida Cabdiraxmaan Oday iyo dhammaan xidigaha geeska. Waxaa jirta heesa iyada iyo Cabdiraxmaan Caydid Oday ay wada qaadeen oo uu soo geliyey Waqal Studio. Heestaas iyaduna waxay gaadhay milyan iyo gogo, macnaha 1,600,000, macnaha labadii milyan ayay madaxa ay la sii gelaysaa. 1,400 baa macnaha hahey lay gareeyey, waxaana ahayd hees lamaane ah. Marka iyadana heesaheedu sidoo kale ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama toddobaad ha noqoto, waa fanaaniinta macmiishay milyanka.
Macnaha milyankii bay geed saarteen, fanaaniinta qaarna boqolkii bay geed saari kari lahay. Waayahay, haddaba halkaas ku joojinaynaa macnaha fanaaniintaas isbarbardhigga heesahooda. Ba haddaba shakhsiyankooda ayaan doonaa haddaba inaan uga hadalno. Saas waxay xusid aan tusayo bal heesahooda sida loo daawado iyo inaan heesahooda milyan aanay ka sokaynin. Waayahay, maxay taageerasha intaa le ku yeesheen? Maxayse labadan fanaan ay ku kala duwan yihiin? Maxayse fanaaniinta kale ay dheer yihiin, ay dee ay wada heesaan, ay isku mihnada yihiin? Waayahay, kolley Farxiyo Kabayare waa fanaanad muddo dheer fanka kusoo jirtay. Waxaan xasuustaa heesteedii waa hubaa hubaal weeye inaan ku hanweyn. Markaa heestaa waad xasuutaan. Macnaha waxay ka mid tahay Farxiyo Kabayare fanaanadan codkeeda xitaa jiilalka dambe aanay keeni karin. Macnaha codkeeda waxaad yara moodaa say wallaahi oo kale, magaranaysaa, waa hubaa hubaal wey markay qaadisay oo kale. Codkeeda qurbajoog qurbajoog baa la moodayay, laakiin qurbajoog bay tahay, laakiin waxaad moodaa codkeeda inuusa soo yara dhidhimayo, macnaha inay waqooyigii la soo yara qabsanayso ama afkii yara adkaa ee raxahay siday wallaahi de kasoo yara baaba'ayso. Marka heesaheeda waxa weeye heeso ay kaga duwan tahay fanaaniinta kale, macnaha cod ahaan. Sidoo kale waa fanaanad aad is oran karno waxay ka mid tahay fanaaniinta heesaha soo xusha. Macnaha iskama heestoon, heesun iskama qaado, waxay doonto iskama tiraahdo, waa xul, way soo xulataa. Waayahay, waa fanaanada hore karna xitaa waxay kastay ku heestaba waa la iska dhegeysan karaya. Sida Iskalaaji isaga laftigiisu waxa uu fanaaniinta kale kaga hormaray waxa weeye, inkastoo ay jiraan fanaaniin la dhiga oo iyagana barnaamijyada dambe aynu kusoo qaadan doono, laakiinse waa fanaan isagu la xamaystay heesiisa, wuu la xamaystaa, ereyadana waa loo dhiibaa. Markii uu la xamaysanayaa laxankana waxa uu ka dhiganayaa teembadiisa sida uu isagu qaadi karayo, kadib wuxuu isagu hagtay bay noqonaysaa. Halka fanaanka kale laxan aan teembadiisi ama luuqdiisii aan ahayn uu nin kale usoo saarayo, kadib uu dhiibayo, kadib halkaa uu ka yara imanayo warab. Laakiinse Iskalaaji waxa uu ka mid yahay fanaaniinta saarata laxanka, ma fahantiin? Haahey, sidaa aawadeed ayaa dadku badankoodu ay ku jeclaysteen heesihiisa, isagoo heesba heesta uu soo qaadaya ay ta kale ka saameyn badan tahay. Ta labaad, waa fanaankan keliyata ee aan arkay xagga marka la eegayo TikToka, xagga marka la eegayo Instagramka, sidoo kale WhatsAppka meelaha lasoo dhiganayo oo kale, fanaanka ugu soo qaadashada badan yihiin dadku heesihiisa, oo heesihiisa waxaad moodaa mar kasta in uu runtii heesba heesta kale ay ka eriya qurux badan tahay. Marka labadooduba waxaan odhan karnaa waa dad soo xusha macnaha ereyada. Bartana waxaynu maalin walba ku falanqayn doonaa fanaaniinta macnaha milyanada ama viewska faraha badan markasta helaa, iyo sababtay markasta ku helaan, iyo sababta fanaaniintani ay ku noqdeen fanaaniin fanaaniinta kale ka views badan, ka daawasho badan, ka taageerayaal badan. Sidoo kale waxaynu bartan kusoo qaadan doonaa fanaaniinta macnaha heesaha soo xusha, ereyada soo xusha, sida labada fanaan een caawa hayno oo kale. Wixii barnaamijka tala iyo tusaale ah ee aad ku dari doontana waad nala wadaagi doontaa, xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Barnaamijka caawa waa daahfurkiisii, qabya qabya ayaan ku yaro bilaabay, laakiin wixii dambe waynu qaabayn doonaa, waynu qurxin doonaa, waynu habayn doonaa, waynu ku tuman doonaa, waynu la kaftami doonaa, ishaynu kaga xaray doonaa. Inkastoo Iskalaaji badanaa uu xidhnaan jiray baasha la yidhahdo koofiyadda, balse beryahan dambe koofiyaddii uu iska tuuray, macnaha madaxa uu laydhiyaa, laydha ayuu cabaya. Waayahay, ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Farxiyo Kabayare iyadana waxaan odhan lahaa waa fanaanadu macnaha waanay heestaa, dadkana way karbaashtaa. Macnaha waa fanaanad aan odhan karo xitaa ma heesto oo qudhaatee dadka ayaa caawisaa. Saad ka warhaysaan, boqolaal dad ayaan arkay oo hablale oo dumar leh oo rag leh oo hooye leh oo aabba leh oo ay leedahay ha la caawiyo. Marka waa fanaanada aan odhan karo soomaalinimadeeduna aad bay ugu weyn tahay. Keep going baan ku leeyahay Farxiyo Kabayare, xagga wanaaggana aad baad ugu dheeraysaa, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Macnaha dad badan baan arkay oo lacag u ururinayso oo baahan oo ummad Soomaaliyeed oo ay u dhex marayso dadkeeda Soomaaliyeed. Marka waxaa la marna loo hees, marna ahay gacanta noo mari dadka. Waayahay, ha socota hawsha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilood igaga tegaya. Muuqaalka sii share gareeya, like gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Bye bye.